الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس، وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا، قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون، إلى آخر الآيات. Waa darsigii 121aad, aayadda 127 ka mida Suuratu Ancaam. Waxaa inoo dambeysay in la yidhi markii mujrimiintii in badan laga soo sheekeeyey, Ilaahay qofkuu doono laabtiisa inuu diinta fahmo oo diinta rumeeyo ayuu u waasiciyaa, qofku Ilaahay baadiyeynayana laabtiisu cidhiidhi ka dhigaa oo diintu ma aqbalayo, culays bay ku tahay, sidii isagoo samada xoog ku fuulaya oo kale. Siday u dhib badan tahay ayay u dhib badan tahay xaqa inuu qaato. Kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Sidaas kuwaa loo lumiyey ee cidhiidhi looga dhigay iyo Ilaahay wuxuu yeelay arijsa, cadaab iyo dulli, cala aladiina laa yu'minuun, kuwa Ilaahay aan rumayneyn. Wahaadaa siraadu rabbika mustaqiiman, jidkaas Islaamku waa Nebi Maxamedow siraadu rabbika, Rabbigaa weji wadadiisii weeye, mustaqiiman xaaluu jidkaasi toosan yahay. Qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun, dadka xaqa ku waansamaya wax waanu cadaynay, qoomka waansamaya oo diyaarka inay xaqa qaataan. Lahum daaru salaami, kuwaa waansamaya oo marka wax loo cadeeyo xaqa raacaya, lahum waxaa u sugnaatay daarusalaami, Allaha salaamka ah daartiisii baa u sugnaatay, daartiisii jannada ahayd ayay kuwaasi leeyihiin. Allaha salaam ah daartiisii bay leeyihiin, waxay ka dhigan tahay daarullaahi. Lahum waxaa u sugnaatay daarullaahi, daartii Ilaahay, Allaha salaamka ah daartiisay leeyihiin. Ama waxaad tidhaahdaa lahum waxaa u sugnaatay daarusalaami, ay daarusalaamati, nabadgelyada daarteedii ayaa u sugnaatay. Daarta janno marka la tago wax dhibaata ma arkaysid iyo wax laga cabsada toona, marka daar nabadgelyo weeye. Ama waa daar la isku salaamo oo kulligeedba un is-ixtiraam iyo asalaamu calaykum iyo salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daari ah. Lahum daarusalaami baa u sugnaatay oo loo wada jannada, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay oogu sugnaatay. Daarusalaamkaasi Rabbi agtiisa ay oogu sugnaatay, Rabbigii soo barbaariyey oo soo dhaqaaleeyey. Wa huwa Rabbigaasna weliyuhum, weligooda weeye, weliyu amarkooda weeye, waa Allaha umuurahooda maamula oo dhibaatada ka ilaaliya oo manfacada iyo khayrka u soo jiida. Allaha ay Rabbigaasaa weligooda ah. Bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkii ay samaynayeen darteed ayuuna Ilaahay weli oogu noqday. Camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen sababtii ayuu Ilaahay weli oogu noqday. Macnaha camalka xadiidku siduu sheegay, janno kuma laguma galo ee Ilaahay fadligiisa jannada lagu galaa, laakiin camalku wuxuu calaamo u yahay inaad gashid jannada Ilaahay ayuu calaamo u yahay camalku.
Yacni waa shay ku gaarsiin kara jannada Ilaahay inaad ehel u noqotid wey macnuhu. Wa huwa waliyuhum, Rabbi waa weligood, bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkii ay sameeyeen sababtii ee fiicnaa ayuu Ilaahay weli ugu noqday. Wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshar aljin, wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay dadkii uu jamcinayo, kulminayo ama soo shirinayo, jamiican xaalay yihiin. Wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshar aljin, wa yowma yaxshuruhum jamiican
يا معشر الجن قد
yaa macshar aljin. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, yaxshuruhum Ilaahay dadkii uu jamcinayo jamiican xaalay yihiin. Yaa macshar aljinni, jinniga makaanu kulankiisiiyow yaa la leeyahay, qad istakhartum waad badsateen, min al insi insigaad ku badsateen, insigii baad duufsateen ood kaxaysateen. Maalinta qiyaamo kolka la yimaado yaa waxaa la leeyahay, bal Nebi Maxamedow dadka oga sheekee maalinta su-aashani ay iman doonto. Dadkii oo dhan oo lasoo jamciyey ayaa waxaa la leeyahay, yaa macshar aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow ama makaanu kulankiisiiyow, meeshan jinnigu uu isugu yimid oo koox jinniyaa joogta ama jamaaco weyn oo jinni ah, su-aashanaa la weydiin. Waxaa la leeyahay qad istakhartum waad isbadiseen, min al insi insiga, macnaha insigii ayaa dad badan ka soo kaxaysateen oo guruubkiina aad ka dhigteen, shayaadiin idinkoo kale ah ayaad ka dhigteen qeyb badan oo insigii ka mid ah. Sidaasaa la leeyahay. Insigii marka ayaga lalama hadlina, jinnigii baa lala hadlay. Jinnigan la sheeginayo waa shayaadiinuljin, waa kuwa xunxun. Insigii marka markay arkeen in ayaga la xaqiray oyna waxba ahayn oon lala hadlin, iyo ayagu hadalkii iska qabsadeen. Wa qaala awliyaauhum, wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaauhum jinniga kuwii awliyadooda ahaa, min al insi insiga xaalay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen, yacni insigii baa hadlaya, jinnigay awliye u yihiinoo jinnigay saaxiibo yihiin oy calaaqaad leeyihiin oo isku fiican yihiin, dhaqankaasaa jiray. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaauhum jinniga awliyadiisii min al insi xaalay insiga ka mid yihiin, rabbana istamtaca, rabbanaa rabbiganow, istamtaca wuu ku raaxaystay oo ku intifaacay, bacdunaa qaarkano, annaga insi iyo jinni haddaan nahay, bibacdin barhka kale ayuu ku raaxaystay oo ku intifaacay. Yacni waxaan isu raacnay, waan kala faa'iidaysanaynay annagoo insi ana, shaydaanku wuxuu noo qurxinayay waxyaalaha macsiyada ah oo naftu rabto ayuu noo qurxinayo, waan ka faa'iidaysanay. Asna wuu naga faa'iidaystay oo wuu nagu intifaacayoo adeecitaanka aan adeecnay, daacada uu naga helay iyo weyneynta aan weyneynay, yacni way ka cabsan jireenoo way weyneyn jireenoo markay meel soo degaan safarka markay yihiin meel waadi ama tog ah, waxay dhihi jireen jinniga meeshan degan ka sayidka u ah ayaan magan gallay, qoomkiisa kuwooda sufahada aan ka magan gallay. Marka jinnigii bay wax macnala ka dhigeen. Marka asna wuu nagu intifaacayey oo warkiisaan yeelaynay ama waan ixtiraamaynay, annaguna waan ku intifaacayna, waxa xun buu noo qurxinayay. Sidaasay yidhaahdeen, rabbana istamtaca bacdunaa bibacd wa balagnaa, ilaahayoo waan gaadhnay dhaheen, ajalanaa ajalkanagii, muddadii aan adduunyada joogi lahayn, alladii ajalkaasoo ajalta aada noo muddaysay lanaa annaga waan gaadhnay. Hadalkaas oon cidiba hadla dhihin ayay kuwii insiga ahaa ayay ku hadleen. Ilaahay baa marka u jawaabay. Rabbulciza wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, annaaru naar baa mathwaakum deegaankiina ah, meesha aada degaysaan maanta oo guriga idiin ah waa naar. Warkiinu saasuu ku dhammaaday.
Khaalidiina xaal aad waaraysaan, fiihaa naarta aad ku waaraysaan, aad ku waaraysaan oo weligiin aad ku jiraysaan. Ilaa maa shaa Allah, Ilaahay intuu doono maahe. Macnaha Ilaahay doonistiisu way furan tahay oo cid qasbi ma laha. Oo marka dhinacaa laga eego Ilaahay doonistiisu way furan tahay oo wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin naartaasaad ku waaraysaan. Micnuhu Ilaahay hadduu doono waa laydinka soo bixin, looma wadaa la yidhi. Mashii'ada Ilaahay inay furan tahay unbaa lainoo sheegayaa, laakiin micnuhu waxaa weeye weligood meeshaasay ku jirayaan wey. Ilaa maa shaa Allah. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, xakiimun, alla xikmad badan weeye, oo waxa uu samayn xigmuu u leeyahay, oo shay walba meeshii ku habboonayd buu dhigayaa. Yacni surmaseegta ma laha xukunkiisa, dulduleel ma laha, qalqallooc ma laha, xugum wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Caliimun, waa Ilaaha cilmi badan oo xukunka uu ridayo cilmigeedii iyo aqoonteedii buu leeyahay. Qof walba meeshuu istaahiluu geynayaa. Wakadaalika, sidaasoo kale kuwan shayaadiinul insi waljinni sidaanu weli isaga dhignay oo xidhiidh u leeyihiin ayaanu nuwalli u xidhiidhinaynaa oo weli oga dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan barhka kale, bimaa kaanuu yagsibuuna, xumaantii ay samaynayeen darteed. Yacni inta daalimiinta ah weli baa la isaga dhigay. Mathalan shacbiku hadduu xun yahay, shacabku oo daalimiin uu yahay, madaxweyne daalima ayaa qoorta loo gelinayaa. Hadday fiican yihiinna nin fiican baa loo dhiibayaa. Marka haddaad aragtid ummad kadeedan oo imtixaanan oo daalimiin iyo dhiig iyo cabyaal iyo dictatoryaal ay madax ka yihiin, waxaa weeye macnaheedu shacabkaa yaa xun. Wakadaalika, sidaasoo kale aanu shayaadiin aljinni walinsi u xidhiidhinay, yaanu nuwalli weli oga dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan barhka kale, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu ahaantooda darteed, yagsibuuna, kuwa xumaanta kasbada ay ahaayeen. Waxaa weeye kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum, sida aad tihiin unbaa laydinka weli dhigi. Haddaad fiican tihiin dad fiican baa weli la idinka dhigi, haddaad xun tihiinna dad xun baa weli la idinkaga dhigi weye. Yaa macshar aljinni walins, aayaddahan intaynaan halkan dhaafin, Ilaahay naar buu ku xukumay insi iyo jinni markay isku intifaacaan. Innaguna waan ognahay dad badan oo la yidhaha waa jinniya la hadal. Jinnigii wuxuu sheegay neef madow ha la qalo, neef deyldeylan ha la qalo, neef intaas ha la qalo. Jinnigii baa dhiig laga cabsiinayaa. Waxaasoo dhan waa cilmi shaydaan weeye, wax ka jira male. Jinni in xidhiidh lala samaysto ood isku adeegataan, uu wax kuu sheeg sheego, adna aada dhiig cabsiisid, wax badan oo noocaasa wax ka jira male. Waxaan uun la leeyahay mingis baa xoolo loo qali, iyo booranaa xoolo loo qali, iyo wadaade iyo fuqburaale iyo Faarax Aadan baa wax loo qali, ama timir iyo salool ha la siiyo, ama xoolaha loo qalo. Waxaasoo dhan maa anzala allaahu biha min suldaan wey. Waa wuxuusan Ilaahay xujo u yeelin, waa cilmi shaydaan, waa kidbi iyo shaydaannimo weeye. Aayaddani waxaanay sheegay oo ah jinnigii iyo insigii waa isku istimtaaceen oo qaarbood qaarka kaleu ku intifaacay, abaalkooduna jahanamo uu noqday. Sidaa weeye, marka laga digtoonaado. Mingiska iyo booranaha iyo wadaadadii waxaasoo dhanna waa jinni, magacyo unbuu la kala baxbaxay. Marka arrintaa la iska jiro. Yaa macshara aljinni waalinsi, mar labaad baa lala hadlayaa. Yaa macshara aljinni, jinniga makaanu kulankiisiiyow ama jamaacadii jinnigow, iyo wal insi, jinniga ee insiga jamaacadiisiiyow makaanu kulankoodiiow, alam ya'tikum, miyuuna idiin imanin, miyayna idiin imanin, rusulun rusul, rususha oo minkum idinka idinka mida, rususha oo yaqusuuna akhrinaya, Calaykum korkiina aayaatii aayadahayga, oo wayundiruunakum idiin diga, liqaa'a yowmikum yoomkiinan la kulankiisa, haadaa oo kan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidnaa markhaat waan mara kacnay, calaa anfusinaa naftannada ayaan ku mara kacnay inaan khaldanayn oon dad xun ahayn. Waxaa dagtay adduunyada alxayaatu noloshii addunyaa oo liidatay ayaa ku ciyaartay. Washahiduu way markhaati kaceen, calaa anfusihim naftooday ku markhaati kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina gaale inay ahaayeen. Mar labaad baa insi iyo jinni lala hadlay. Waxaa la yidhi war xumaantan idinka muuqata iyo fogidan Ilaahay aad ka fogaateen macnaheedu muxuu yahay? Alam ya'tikum, war miyuuna idiin imanin xagga Alle, miyayna idiin imanin rusul Ilaahay soo diray oo diinta idiin sheega oo aayadaha Ilaahay idinku akhriya? Soo idinma soo gaadhin oo maalintan maanta aad taagan tihiina dhibka badan ee qiyaamo idinkaga diga, miyayna idiin imanin? Waxay yidhaahdeen waa ma diidin. Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, way noo yimaadeen weye, naftannada inaan khaldannahan ku markhaati kacnay iyay leeyihin. Marka de hadday diidaan iyo haddayna diidinba waa isku mid, xujadii baa lasoo hordhigayaa. Goor aan qoomama wax taraynin bay yaa la qoomamoonayaa. Marka waxaa un aayaddan la isweydiiyaa jinniga ma rusul gaar oo loo soo diraa jira oo jinniye ah? Waxaa loo badan yahay, khilaafku wuu jiraaye, waxaa loo badan yahay bini aadmigu inuu rusul u yahay, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam intay ugu yimaadeen qur-aanku uu sheegayo ay dhegaysteen, markay noqdeenna ayagu rusul ay noqdeen, qoomkoodii ay u digeen. Marka jinniga rusushiisu waa kuwa nebiyada intay wax ka maqlaan reerkoodii ku noqon oo diintii gaadhsiinaya, kuwaa weeye. Rusushu waa un insiga ama bini aadmiga. Yaa macshar aljinni waalinsi, jinniga iyo insiga meesha mukaano kulankoodiiow, alam ya'tikum miyuuna idiin imanin rusulun rusul nebiyo oo minkum, rusulka waa ka ninka lasoo diray ee dadka wax gaadhsiin la yiri, rusushaasoo minkum idinka idinkamida, rusushaasoo yaqusuuna akhriya calaykum korkii aayaatii aayadahayga, oo wayundiruunakum idiin diga liqaa'a yowmikum maalinkiinan oo qiyaamo alle kulankiisa, hadaa oo kan ah idinkaga diga khatartiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen shahidnaa waan markhaati kacnay calaa anfusinaa naftanada, waxba mabdiidayna maanta inaan khaldanayn waa sax. Waqarathum waxaa dagtay adduunyada markay joogeen oo ku dheeshoo lugoysay alxayaatu noloshii addunyaa oo liidatay ayaa lugoysay. Washahiduu way markhaati kaceen calaa anfusihim naftooday ku markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina gaalo. Daalika arrinkaasi thaabitun mid sugan weeye oo ah min ityaani rusuli, rusul inay u timid iyo inay qur-aan ku akhriyeen iyo in maalintooda qiyaamo looga digay, arrinkaasi thaabitun mid sugan oo dhab ah weeye. An lam yakun wuxuu ku ahaaday, an lam yakun inuuna ahayn, an lam yakun inuuna ahayn rabbuka rabbigaa Nebi Maxamedow muhlika alquraa qaryooyinkii halaaga inuusan ahayn, bidulmin dulmi ay sameeyeen ku halaaga uuna ahayn, wa ahluhaa walxaal ahluhaa qaryooyinka ehelkooduna dadkii deganaana khaafiluuna ay yihiin kuwo wax moog oon waxba garanayn. Daalika rusushii inay u timid oo loo akhriyey qur-aankii lagu dul akhriyey oo qiyaamo looga digay thaabitun mid jira weeye. An lam yakun inuuna ahayn darteed buu u dhacay arrinkaasi. Yacni dadka inta horta wax loo sheegaya lama cadaabayo, laakiin horta waxbaa loo caddayn. An lam yakun inuuna ahayn darteed bay ku dhacday sidaasi rabbuka rabbiga muhlika alquraa qaryooyinkii halaaga bidulmin dulmi ay sameeyeen ku halaaga, walxaal ahluhaa ehelkeeduna khaafiluuna ay yihiin Kuwo wax moog oon rasuul loo soo dirin ay yihiin. Waxaa dulmigoodun lagu cadaabi marka inta loo soo diray ay diidaan rasuulkii iyo nebiyadii iyo culummadii iyo ay u yimaadaan, laakiin ayagoo waxbaba ogeyn lama cadaabayo wey. Walikullin darajaatu mima camiluu wamaa rabuka bigaafilin camaa yacmaluun. Walikullin, qolo kasto, darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday, dadka xun iyo dadka fiican. Mimaa camiluu, waxay sameeyeen xaggii abaalmarintiisa darajooyin bay ku leeyihiin. Hadday noqon lahayd xagga dembiga ay sameeyeen, darajooyin buu dembigu kala leeyahay, way kala dembi weyn yihiin. Marka naarta meeshay ka geli way kala khatarsan tahay. Hadday noqon lahayd wanaagga ay sameeyeenna, de waa darajooyin. Jannadu waa darajooyin oo qofba garaadadii uu lahaa jannadeedii ayuu dhex fadhiisanayaa meeshii loogu talagalay ee camalkiisa uu gaadhsiiyey. Waa la kala camal weyn yahay. Xadiidka waa kuu lahaa qofka qur-aanka xafidsan waxaa la dhihi qur-aanka akhriyo, si tartiiba u akhri, jannadana ku dhex soco, meesha u dambaysay kaaga fadhiisataa gurigaagii, kor u ful jannada. Marka dadku waa darajaad, xumaantuna waa darajaad, wanaagguna waa darajaad. Walikullin, mid la arko oo labadii kooxood ee muuminiintii iyo dadkii xumaa, darajaatun, darajooyin baa u sugnaatay. Mimaa camiluu, waxay sameeyeen, waxay camal faleen, min ajli maa camiluu, waxay sameeyeen dartii darajooyin iyo maraatib bay ku leeyihiin. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahani Nebi Maxamedow, bikaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, dadku waxay samaynayaan Ilaahay ma mooga, wuu ogyahay. Marka Ilaahay waan ku ogahay hadduu ku dhaho, haddaad fiican tahayna farxad bay kuu tahay, haddaad xun tahayna haddee malagaabaa galay. Wa rabbuka alghaniyu duraxma. Wa rabbuka, rabbigaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alghaniyu, alla khalqigiisa ka deeqtoon wey, waa alla aan cidna u baahnayn. Duraxmati, huwa Ilaahay duraxmati, naxariis alla saaxiiba wey, bimacnaa waa alla naxariis iska leh. In yasha, macnaha waxaa lagu tusinayaa Ilaahay horta waa khani oo khalqiga cibaadada ay caabudayaan Ilaahay waxba uma tarayso. Aday sabab camalku uu kugu noqon inaad janno ku geshid, laakiin bini aadmiga oo dhan hadday gaaloobaan Ilaahay waxba ma noqonayo. Hadday fiicnaadaanna Ilaahay waxba u tari mayso, dhiil ooma buuxinayso. Asagoo marka sidaa ah waa duraxma, naxariis buu iska leeyahay. Wuxuu rabaa inuu inoo naxariisto, wuxuu rabaa inuu inoo dembi dhaafo, wuxuu rabaa janno inaynu gallo, saasuu rabaa Ilaahay. In yashaa, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, wuu idin tirtiri. Hadduu doono awood buu leeyahay inuu idin baabi'iyo oo idin tirtiro, oo wayastakhlif uu keeno, min bacdikum, idinka gadaashiina marka laydin tirtiro. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, cidduu doono uu keeno, booskiini dad kale uu keeno, idinkana idin tirtiro. Ilaahay wuu yeeli karaa. Oo muxuu yeeli waayey hadda? Waa duraxma, naxariis buu leeyahay, naxariis iyo dulqaad buu leeyahay. Kamaa sidii ansha'akum, idinkaba uu idiin abuuray, min duriyati qowmin, qowm ubadkood faracood uu idinkaga abuuray, qoomka oo aakhariina kale. Idinkan joogaba waxaa laydinka abuuray qoom kale duriyadood ama faracood baa laydinka abuuray. Doontii Nebi Nuux intii mu'miniinta ahayd ee lagu soo qaaday ee la badbaadiyey, bini aadmiga maanta shanta qaaradood ku nool waa intii doonta lasoo saaray ee mu'miniinta ahayd. Waxaanood gaalo ood arkaysid asalkoodii mu'miniin bay ahaayeen, marka waa la gaaloobay. Macnahaas waxaad ka fahmaysaa bini aadmiga adduunyada ku nool oo dhan joogitaankooda waxaa u sababa iimaankii Ilaahay ay rumeeyeen xilligii Nebi Nuux. Intii mu'miniinta ahayd baa la badbaadiyey, Intii kalena waa la tirtiray adduunyada ku noolayd. Marka maanta fadliga joogitaanka bini aadmiga tirada badan ee gaal iyo muslin leh adduunyada ay ku nool yihiin wuxuu u noqonaysaa iimaanka Ilaahay la rumeeyey. Iimaan baan hadda ku noolnahay oon adduunyada ku joognaa, gaalkeenna iyo muslimkeennaba. Waa intii muuminiintayda doonta lasoo saaray. Bini aadmiga adduunyada joogo dhan waa intaa meeshaasi ka soo jeedaan. Marka kamaa ansha'akum, siduu idinkaba Ilaahay idinka abuuray, min duriyati qowmin, qoom ubadkood, duriyadood iyo faracood, qoomka oo aakhariina kale, waa kuwii doontii Nebi Nuux saarnaa wey, muuminiinta ahaa. Inamaa tuucaduuna la aatin wamaa antum bimucjiziin. Inamaa tuucaduuna, waxaan la idin yaboohay ama laydinku hanjabayo, la aatin, mid imanaya wey. Qofkii khayr sameeye oo khayr loo yaboohayna wuu u iman, qofkii xumaan sameeye oo cadaab loogu hanjabayna wuu imanayaa. Inamaa tuucaduuna, shayga laydinku yaboohay ama laydinku hanjabay, la-aatin, wuu imanayaa. Wamaa antum, idinkuna ma tihin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay wahsi gelin kara ama Ilaahay ka baxsan kara, Ilaahay caajis gelin kara, oo macnaha intay Ilaahay la diriraan ka baxsan kara Ilaahay ma tihidin, daciif baa tihin. Kuwa Ilaahay cajis gelin kara oo ka baxsan kara ama wahsi gelin kara ma tihidin, kuwa taageer baa tihin. Wamaa antum bimucjiziin. Qul yaa qowmi icmaluu. Qul dhe Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmi, tolkayow, haddaad i diideen, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladda aad ku sugantihiin ku camal fala. Soo gaalnimo ma idaan dooranin, gaalnimadiina ku sugnaada, xaaladdaa gaalnimada ah iyo foolxumada iyo qaabdarrada ah ku sugnaada. Innii caamilun, innii aniguna caamilun, kii camal fali baan ahay, yacni calaa makaanatii oy, aniguna xaaladaydan ku sugnaan oo iimaanka iyo tawxiidka iyo diinta ah yaan ku sugnaan, idinkuna kufriga iyo foolxumada ku sugnaada. Yaa qoom icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun, inii aniguna caamilun calaa makaanatii baa ugu jirta, aniguna makaanadayda iyo xaaladda aan ku sugnahay yaan ku sugnaanayaa. Bal waan sarki doonaa marka. Fa sawfa, mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man takuunu lahu caaqibatu daar, man qof baad ogaan doontaan, takuunu ay u ahaan doonto, lahu asaga, caaqibatu daari, daarta adduunyada cidhibteeda dambe oo wanaagsan oo janno ah yay u ahaan. Adduunyo cidhibteedu yay u ahaan, waad ogaan doontaan. Inahu shaniye laa yuflixu, ma liibaano, addaalimuuna, dadka daalimiinta ih ma liibaanaan. Dadka daalimiinta oo dulmiilayaasha, dulmiilowgayaasha ah ma liibaanaan baa layidhi. Man takuunu lahu caaqibatu daar fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, ama tacrifuuna, waad garan doontaan, man qofka takuunu ay u ahaan lahu asaga caaqibatu daar, daarta adduunyo cidhibteeda dambe oo aakhara waad ogaan doontaan cidhibta fiican qofkay u ahaan. Inahu amar iyo shaaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, dadka daalimiinta ah ma liibaanaan. Daalimku waa shirkigu, dulmiguu noqon karaa qofka gaalka ee Ilaahay u shariig yeelay. Dunuubtan kale ee badan ee la sameeyana dulmiga way noqon kartaa. Qofku naftiisu dulminayaa, Ilaahay buu dulminayaa oo Ilaahay keyrkii buu caabudayaa, naftiisuu dulmin, bulshaduu dulmin oo wax xumaanuu ku samayn. Dulmigu iska tira badan yahay. Inahu shaniye, inahu arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu, inayna liibaanayn, addaalimuuna, dadka daalimiinta. Intaa cashirkeenu haynoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.